Messi iyo Cristiano Ronaldo uu la tartami lahaa ciyaartoyda. Wallahi dhibaata ku dhacday. Ugu dambeyn imika Turkigu joogaa, dee Erdogan si fiican buu soo dhaweeyey. Waxay noqotay Ozil inuu dabadeeto isagoo caqabadaas haysato, markay Jarmalku guuleystaan waxaan haynin Jarmala, marka aan guuldaraysanana waxaan haynin Turkiga. Ayuu difaacay muslimiinta China, waa tii la jiri, waa tii la garaaci jiray moogtay inta la xidho ayuu difaacay, laga daaya, waa la cunsuriyey. Waxaana cunsuriyey xagjirka Jarmalka uu Michael Ballack ka mid yahay, Michael Ballack oo weliba ciyaartoy jiray.
Basalow, Mesut Özil waxaa mid ka mid ah ciyaartoyda khadka dhexe adduunka ugu fiican soo maray uu ahaa. Bal waxaad si kooban noogu sheegtaa Mesut Özil kooxihii uu soo ciyaaray, siduu ku kala saftay iyo goolashuu u dhaliyey iyo koobabku la qaaday.
Mesut Ozil maxaa yeelay Schalke 04 ayuu ka soo bilaabay, 39 ciyaarood buu ciyaaray, hal gool buu dhaliyey, wuxuu caawiyey shan gool. Werder Bremen 108 ciyaarood buu ciyaaray, 16 gool buu dhaliyey, wuxuu caawiyey 54 gool. 159 ciyaarood buu ciyaaray Real, 27 gool buu dhaliyey, wuxuu caawiyey 81 gool. Arsenal 254 ciyaarood buu ciyaaray, 44 gool buu dhaliyey, waxaanu caawiyey 89 gool. Ugu dambeyn Fenerbahce 37 ciyaarood buu ciyaaray, sagaal gool buu dhaliyey, saddexna wuu caawiyey. Laakiin naadiga u dambeeyey Fenerbahce, maan jeedaa Besiktas, waxba uma dhalin, toddoba ciyaarood ayuu u saftay. Marka Mesut Ozil xulka qaranka wuxuu saftay 97 ciyaarood, waxaanu dhaliyey 23 gool. Ugu dambeyn caawintiisa wuxuu noqotay 22 boqol, waxay noqotay 222 gool assistantkiisu. Guud ahaanna wuxuu dhaliyey 120 gool. Isagu waxa weeyaan ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ee soo mara abid, khad dhexe ugu wanaagsanaa ayuu ka mid yahay, welibana uu yahay assistanka ciyaartooyda ugu fiican ee ugu assistanka wanaagsan. Ciyaartooygaas waxaan leeyahay haddii aanu kubadda cagta aanu ka fadhiisan amba aan caqabad badan ku iman, Messi ayuu la mid ahaan lahaa iyo David Silva iyo Kevin De Bruyne. Iyo Kevin De Bruyne wuu ka horreeyaa, laakiin waxaan sheegayaa ciyaar adigu waxyaabo badan baa isku burburay oo problem ah.
Xidigan wuxuu soo ciyaaray, Basalow, xulka waddanka Jarmalka 2014kiina koobka adduunka kula guuleystay. Bal waddanka Jarmalka sidee xidigaa isku macasalaameeyeen?
Koob adduun buu la qaaday xulka Jarmalka, koob la odhan jiray Federation Cupna wuu la qaaday oo imika la baabiyey. Oo maxaa yeelay markaa Ozil caqabad badan baa ka timi xulka, maxaa yeelay Jarmalka. Koob adduuntu la qaaday 2014kii ayaa semifinal ula gaadhay Yuuradii 2016kii. Wuxuu ciyaartoyda ugu fiican ee soo mara Jarmalka. Ugu dambeyn koobkii adduunka Ruushka lagu qabtay 2018kii ayaa Ozil waxay ku hadheen gruupka xulka Jarmalka. Markaa uu Bastian Schweinsteiger ka fadhiistay, uu Klose ka fadhiistay, oo uu ka fadhiistay maxaa yeelay Philipp Lahm, oo ciyaartooy badan oo lafdhabar ka fadhiisteen oo hoos u dhac ku yimi, ayaa isaga iyo waa kusoo hadhay Toni Kroos iyo ciyaartooy haduu aan tayo badan saas u lahayn. Kabacdina gruupkii ku hadheen, waa la cunsuriyey. Waxaana cunsuriyey xagjirka Jarmalka uu Michael Ballack ka mid yahay. Michael Ballack oo welibana ciyaartoy soo jiray, waxay dhahdeen waa ciyaartoy ajnabiya oo Turkiga ku dhashay oo caynkan ah. Marka adigu waa ninkii hadda koobka adduunka 4 sano ka horna kula guuleystay 2014kii kale. Kabacdina xildhibaano xitaa inay Jarmalka baa dhaleeceeyey. Waxaana eedaas ahayd Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo sawir la galay ayay yidhahdeen sabab sawir la gasho siyaasad baa soo gashay. Kabacdina markuu guuldarraysto kalena waa la dhaleecinay isaga. Hadal caan ahaayo waxaa jirtay uu yidhi markay Jarmalku guuleystaan waxaan haynin Jarmala, marka aan guuldarraysanana waxaan haynin Turkiya. Ma garatay? Hadallihiisa waxaa ka mid ahaa xitaa inuu ku dhashay isagu Turkiga oo lase aabihii ahaa, waxaan jeeday inuu ku dhashay Jarmalka, aabihii Turki ahaa, uu laakiinse Jarmalka afka ku bartay, uu iskuul ku dhigtay, uu bartaa kasoo shaacbaxay, uu deetuu diiday inuu ku noqdo Turkiga, uu yidhaa bartan kusoo barbaaray oo aan u ciyaaraya, iskuulkiisa xitaa kusoo bartay. Adigu ugu dambeyn waxay noqotay in ninkaas cunsuri lagu sameeyey. Ugu dambeyn uu ka fadhiistay kubaddii cagta xagga qaramada.
Basalow, xidigani kooxda Real Madrid buu si aad uga soo dhex muuqday, isagoo xilli ciyaareed fiican ciyaareed kula jirana kooxda Arsenal buu soo wareegay. Bal waayihii Arsenal oo xidigaas ku qaatay nooga warran iyadana.
Inkastoo koobab waaweyn aanu ku guuleysan sida league iyo Champions oo kale, laakiin wuxuu la qaaday Arsenal sideed koob, wuxuu la qaaday afar FA Cup, Iyo afar Community Shield la yidhaahdo, superka lagu furo liiga. Sideedda koob la qaaday. Waayo qurux badan ayuu kusoo maray. Maxaa yeelay, waa khadkii dhexe ugu wanaagsanaa 10kii sano u dambeeyey waa Arsenal ahaa. Marka Arsenal haddaan kaga warramo, xitaa caqabadii ku timi, isagoo si fiican ula jaan qaaday ayaa Sanchez iyo Alexis Sanchez iyo Ozil meesha jooga oo heshiiskiisu sanad ka harsan yahay ayuu Sanchez ku mushaar badan baan doonayaa. Kabacdi bishii January baa la diray 2018kii, Manchester Bell ayuu tegey. Ozil waxaa loo kordhiyey mushaharka, 350 baa looga dhigay pound. Ozil wixii ka dambeeyey 350ka pound caqabad buu la kulmay. Kabacdi isagoo oo Arsene Wenger ka fadhiistay, Arsene Wengerna saaxiib ahaayeen, ayuu waxaa qabsaday Unai Emery, tababaraha imika haysta Aston Villa Isbaanishka. Kabacdi ninkasta cunsuriyey, buish ku dhigay, ciyaaraha qaar musoo qaadan jirinba. Waxay noqotay Ozil inuu dabadeeto isagoo caqabadaas haysato in maxaa yeelay meeshii yimi Mikel Arteta. Markuu Mikel Arteta yimina, isna waa tababare Isbaanisha, way sida yar jaan qaadeenoo waxoogaa buu ciyaaray, isagana wuu cunsuriyey. Marka ta ugu weyn lagu cunsuriyey waxay ahayd 2019kii ayaa waa ka soo galay coronavirusku. Markuu soo galay ayaa lagu yidhi, waa tii 3 bilood iyo wax la fasaxay ilaa 4 bilood, waxaa lagu yidhi mushaharkaa la dhimayaa maadaama dhaqaala burburiyey, taraboonadii la fasaxay. Ozil wuu diiday in mushaharkiisa uu dhimo maadaama 350 qaadanayay. Markuu diiday, ciyaartoy kale way dhimeen. Arteta waxaa lagu amray inaanu kaba soo qayb gelinba koob dambe. Xagga tababaraha Arteta ma hayn, waxay ahayd xagga maamulka. Muu ciyaarsiin, muu soo qaadan. Kabacdina isagoo sanadii badh iska silcaya ayaa markii dambena heshiiskiisii la burburiyey. Markii heshiiskiisii la burburiyey wuu isaga tegey. Markaa imse tababaru caqabad ka soo qurmay: Unai Emery, Mikel Arteta, xulka Jarmalka, soo intaas oo dhan maaha. Wuu ka tegey, wuxuu tegey Fenerbahce. Fenerbahce qudheedana wuxuu ciyaaray adigu 2 sano dhow, iyadana way iskaga qabsadeen, caqabad baa ku yartami. Ugu dambeyn wuxuu tegey naadigan Turkiga la yidhaa Besiktas, taana waxa uu safdayba waxaan badnayn. Marka adigu ninkan caqabado badan baa ku yimi Mesut Ozil, waa la cunsuriyey. Xitaa caqabadaha ku yimi waxaa ka mid ah China ayuu difaacay muslimiinta China. Waa tii la jiri, waa tii la garaaci jiray moogtay inta la xidho ayuu difaacay, ku yiri waa in saa laga daayaa oo uu dooday. Marka maamulka Arsenal baa ka dambeeyey in maxaa yeelay taa lagu sameeyo. Dee ganacsiyo ku leeyihiin China iyo meel walba. Deeto waxaa lagu hanjabay in ganacsiyadooda la xidhi doono haddii aan meesha laga saarin amba beachka la dhigin. Marka dhinacna waxaa ku timi cunsuriya muslimnimada, dhinac waxaa ku timi inay dhalashada uu qaatay Turkiga. Adigu Ozil maxaa yeelay, laakiinse waa khadkii dhexe ugu wanaagsanaa 10kii sane.
Basalo, su-aashii u dambeeyey haddaan ku weydiiyey, xidiga muslimka ah ee laguna tilmaamo khadkii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo mara mid ka mid a, bal haddii adiga lagu dhahdo qiimee xidiga, maxaad ku tilmaami lahayd maanta?
Waxaan ku tilmaami lahaa, waxaan ka xasuustaa Mesut Ozil Arsenal markuu joogay, sanad gudihii wuxuu ku dhigay 145 gool oo fashilmay oo gool noqon karayey oo weeraryahanada ciyaariya ay cuneen. Waxay u noqotay score gaara oo FIFA xitaa u diiwaan gelisay, 145 gool oo uu dhigay oo la cunay. Waxaan kale ka xasuustaa 12 gool oo hal ciyaar waxay Sunderland oo uu dhigay oo gool noqonayay oo midh khaliga dhashay, taana uu dhaliyay Giroud. 11 gool baa la cunay. Waa iskoorada aanay dhigin dhexda caalamka maanta jooga. Xitaa Messi oo ah isagoo 10 macaqad dhexe oo dhalinaya oo dhigaya oo sanad walba 30 gool dhiga amba wax ka badan ka dhiga, muu samayn fursadaha hal ciyaar gudaheed 12 gool lagu dhigo oo 12-kaa gool gool noqon karayay oo 11 inta la cuno midhi dhashay. Ma jiro ciyaartoy lamid oo sameeyey. Mourinho soo tababarin wuxuu yidhi waa 10kii ugu wanaagsanaayee abid soo maray buu yidhi 20kii sano u dambeeyey. Ma garatay? Marka wuxuu ciyaartoyda hibada u leh dhigidda, waa ciyaartoyda xitaa lagu bartay assistanka in ciyaar imika ciyaartoyda berigi hore assistanka kamay qayb qaadan jirin. Nin kasta wuxuu oran jiray un dhalay. Iminka waxaa laga qayb qaataa assistant samee. Waa ciyaartoyda soo kordhisay maxaa yeelay barnaamijyadaas. Marka ninkaasi maxaa yeelay caqabadaas haddana ku iman, Ballon d'Or uu ku guuleysan lahaa, amba saddexdaas kusoo hadhay amba labadaas kusoo hadhay, Messi iyo Cristiano Ronaldo ula tartami lahaa iyo ciyaartoyda iyo Iniesta iyo ula tartami lahaa. Marka waxaan kuleeyahay haddana waxba ma oga Iniesta, waxba ma oga Messi, waxba ma oga cidba, waxba ma oga.
Cristiano Ronaldo waxa ma oga, Kevin De Bruyne waxa ma oga, cid waxa ma oga. Ciyaartoy wuxuu ahaa wanaagsan. Marka ninkaas waa la cunsuriyeeyey, wallahi dhibaata ku dhacday. Ugu dambeyn imika Turkigu joogaa. Dee Erdogan si fiican buu soo dhaweeyey, arooskiisa xitaa, aroos uu dhigtay xitaa wuu ka qayb galay. Marka wixii ka dambeeya marka wuxuu la jaan qaadaa waddankiisa Turkiga. Wuxuu leeyahay haddaad xitaa ciyaar ku carruur ku dhalato, ha u ciyaaraan Turka.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeennii falanqeynta ciyaaraha. Waxaynan ku eegeynay mid ka mid ah dhexyaha ugu fiicnaa adduunka lagu tilmaami jiray, Mesut Ozil, oo saacadii lasoo dhaafay sheegay inuu ka fadhiistay saaxadda kubadda cagta ee adduunka. Anigoo Xamse baa idinla socday, Sini Basalna wuu igala qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.